Ma aha, waa barwaaqo Ilaahay keenay. Aan iska dayno waxyaabaha ereyada la sameeyey oo dhibaatada horkacay, aan iska dayno. Wax masiibo qaran la yidhaahdo dalkan ka jiraa ma jiro. Waxaa ka jira barwaaqo Ilaahay inoo keenay oo aynu u roob doonaynay oo aynu raadinaynay. Aynu Ilaahay ku shukrino oo aan idhaahna alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Meelaha qaarkood waxaa jira culays ah in roobabku bateen, sababtoo ah bini-aadmigu barwaaqada xooggalana ma hayn karo, dhibaatada xooggalana ma hayn karo, labaduba dhibaatay ku noqonayaan. Marka aan iska dayno waxaan marna aan bac raadinayno, marna aan biyo raadinayno. Taa marka laga tago, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, dalka waxaa ka jira culays hadda xagga roobabka ah, sababtoo ah dadku waa iska tabardaraa awal, guryihiisuna waa iska liiteen, noloshiisuna waa iska liidatay. Meelaha webiyadalena fatahaad baa ka jirta, meelo aan webiyo u dhoweynna lago iyo waadiyaal iyo meelo buuraha sare biyaha ka keenaa aad ugu soo rogmaday. Run ahaantiina waxaa nasiib darraa meelaha qaarkood gobollada waqooyi oo kale markaan arkaynay ee Somaliland, waxa weeye baabuurtii biyaha qaadaya oo baabuur waaweyn iyo dad la tegey, bil kadib ama asbuuc kadibna dadkaa biyo la'aan baa hayn doonta, beerina uma baxayso. Hay'adahan iyo dowladahan iyo waxaan yaacaya ee malaayiinka dollar bixinaya biyo xidheenna in lagu sameeyo waxaas oo meelaha qaarkood lagu sameeyo waa lagama maarmaan, oo biyahan dadka looga faa'iideeyo, oo marna ayna dadka qaadin, marka ku xigtana ayna dhibaata imanin. Intaa marka laga tago dhinaca daryeelka, maxaynu ka qaban karnaa waxaan hadda taagan? Waa run, gobolka Hiiraan iyo gobollo kale oo uu gobolka Gedo ka mid yahay iyo Shabeellada Hoose meelo ka mida, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe meelo ka mida, webiyada way muuqdaan oo miidiyu wuu soo tabiyey sida uu dhibaata uga jirto. Laakiin waxaa jirta meelahaan saxaafaddu tegin ama joogin ama ka soo warramin ama fiidiyaal aynan maaragtay laga haynin oo dhibaato badan ay ka jirto. Qof walibana waxaa laga yaabaa xogta waa la sii kala hayaa, meel buu xogogaal u yahay. Gobolka Jubbada Hoose meelo badan oo ka mid ah, gaar ahaan deegaanka degmada Badhaadhe, guddoomiye ku-xigeen koowaad uu sheegayey, waadiyaal iyo laga waaweyn baa kusoo rogmaday degmada Badhaadhe. Dhibaatada haysataa waxaa weeye cidina ma tegi karayso dhulkaa, cidina kama bixi karayso, waddooyinkao dhani waa xidhan yihiin, biyihiina waa ku socdaan oo lagihii baa biyihii kusoo rogaya, dhulkii baadiyaha baa biyihii yaacaya. Taas marka waa lagama maarmaan. Qodobka labaad waxa weeye daryeelka iyo gurmadka la fidinayo dalka in si wanaagsan loo wada gaadhsiiyo oo la yidhaahdo xaggee daran, xaggee maanta roon, xaggee maanta wax la gaadhsiin karaa. Meel aan wax la gaadhsiin karin ma jirto. Haddii dhulka lagu geyn waayo, baddaa laga geyn karaa. Haddii badda laga geyn waayo, cirkaa laga geyn karaa. Haddii intaa laga geyn waayo, lacag baa loo diri karaa oo dadku wax ku iibsan karaa. Marka waxaan soo jeedinayaa prioritiska in la sameeyo oo dalkii innaga wada mas'uuliyiin u ah aan meelo qaara focuska la wada saarin ee dalka oo dhan si loo eego. Meelo maanta wanaagsanaa baa laga yaabaa berita in fatahaadi ka dhacdo. Marka waxaan soo jeedinayaa si gaara, mudane guddoomiye, degmada Badhaadhe in lagu daro prioritiga koowaad tuulooyinkeeda iyo deegaanadeeda. Runtii waxaa ka jira qayladhaan. Saaka haddaad dhegeysanayseen idaacadda VOA da, aad bay uga hadlaysay oo maaragtay waxaa qura laga soo diri karaa waa war maxaan ku idhaha lasoo tabiyey. Intaa marka laga tago, mudane guddoomiye, baarlamaanka maalmo dhaweyd waxaa ka jiray caqabado ahaa guddoonka iyo hawlo iyo eedayn iyo shaqaa xumaatay iyo shaqaa fiicnaatay. Hadda waxaan aragnaa bilowgii ugu horreeyey in loo baahan yahay wax la soco. Maxay tahay? Guddiga doorashada ee doorashada qabanqaabinaya $10,000 kuma deeqi karaan, mana bixin karaan. Yaa authorization u siiyey? Yaa u oggolaaday? 10,000 baa tiree, 100,000 iyo 20,000 iyo 10,000 iyo 5,000 toona inay bixiyaan. Wixii doorashada ku baxay waa inay soo report gareeyaan, wixii soo harayna ay dhahaan waxaan ayaaba baarlamaanka iskale inuu go'aan ka gaaro inay 10,000 ugu deeqaan fatahaadaha iyo inay 100,000 ugu deeqaan iyo inay 20,000 ugu deeqaan. Baarlamaanka iskale lacagta. Guddigu waxay ahayd inay doorashada maamulaan, laakiin lacagta bixinteeda abaara ugu deeqidda baarlamaanka iskale. Mudane guddoomiye, waxa khaldan ha la soxo. Maanta kow ku ah baarlamaanka guddoomiso waxyaabaha qallooca ama khaladka ama maamul meel ka bilowda waa in la saxaa. Baarlamaanka iskale lacagta, ha la yidhaahdo intaasaa soo hadhay, Maxaa lagu bixiyaa? Baarlamaanka go'aanka gaari kara oo taa aynu haddeerba samaynaa. Baarlamaankan waxaan usoo jeedinayaa inaynu priority samayno, mudane guddoomiye, meelaha dhibaatadu ka jirto ee caqabadu ka jiraan. Anigu waxaa laga yaabaa inaan gobol ama degmooyin ka warhayo, qof kalena